Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij aanu ku waraysan doono aqoon-yahanad dhinaco kalena muddo dheer ku maqnayd dibadda oo taariikh fogna ka haysa ururkii SNM iyo taariikha ku saabsan. Waa Sucaad Carmiye Odawaa oo aanu ku booqannay hoteel ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Sucaadna waxaan jecelahay inaan ka waraysto taariikhdii SNM iyo markii ay dalka bal xilligaa halkay ku sugnayd iyo xaalado arrimaha ku saabsan. Marka horena waxaan jeclaan lahaa bal inay dadka isku sharaxda shakhsiyan, taarikh nololeedkeeda bal inay uga waranto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin inaad iga soo dalbateen inaan programkan ka qayb galo. Horta waxaan doonaya inaan mid caddeeyo. Anigu horta shicibka baan ahaa oo SNM maan ahayn, laakiintiise dee anigu maba qabo waxaan SNM ahayn inay jireen xilligii 88-kii markii ay SNMtu soo gashay Hargeysa. Maanta oo ay tahay bishii 31 May ayaana runtii tahay maalin aada muhiim u ah, dad badan noloshoodii wax badan ka badashay, dalkan imika Somaliland la yidhaahdana aada wax badan uga badashay. Anigu muddo badan baan Ingiriiska deganaa imika, laakiintiise 4 sannadood waxaan deganaa Hargeysaan deganahay. Muxuu ahaaye, oo dadkii soo noqday kasoo noqday qurbaha ayaan ka mid ahay. Waxaan ka hadli doonana waxay ku saabsan tahay qof yaraa oo dhalinyaro ahaa, aada u yaraa runtii, dhowr iyo toban jir ahaa, noloshiisii dagaal soo galay, siduu wax uga bedeshay, waxyaabuu higsanayay, hadday tahay wadanka wuxuu ka filayey, halkuu wadanku maanta taagan yahay. Waxyaabahaas ayaan inta badan aan jecelahay inaan ka hadlo, waayo haddii jiraale mujaahidka laga hadlaa, askartii baa laga hadlaa, dadkii dagaalka ku jiray baa laga hadlaa, laakiin inta badan lagama hadlo dadkii shicibka ahaa ee magaalada deganaa markii dagaalka uu bilaabmay, halkay joogeen, muxuu ahaayey, noloshoodu caynkay ahayd, sidee bay u dareemayeen SNMtu inay soo gashay dalka. Waxyaabahaasi waxyaabo in badan laga hadla maaha, waayo mujtamacii loo yimid ee SNM u timid markay dagaalka soo galeen, muxuu ahaa, subaxii 4tii subaxnimo hubka la isku riday bisha 31-keedii May ee Hargeysa. Shicibku iska deganaa, inkastoo tacadi badan ay ku jiray oo aan ku jirnay bando oo dhibaatooyin badan, muxuu ahaa, taliska Siyaad Barre uu ku hayay shicibka. Laakiintiise waxyaabaha aadka aan u xasuusto waxaa ka mid ah xaafadan goobtan nimka joognaa aqalkaygii bay ahayd. Mar allaale markii la maqlay madaafiicda, mushxarad baa laysku dhuftay. Adduunyada wax dagaal u mushxarada dee waxaan u malaynayaa inaan ahayn dadkii u horreeyey. Sababtu waxay ahayd dagaalka ayaa la filay laga doorbidayay dan in lagu jiro dulmi iyo, muxuu ahaa, gumaysi iyo tacadi iyo dhibaatooyin fara badan oo ilaa iyo 82-kii bilaabmay oo markaan 8 sannadood ku dhowaad socday oo everyday ahaa oo aan ku kornay oon anagoo yaryar oo arday ahoo iskuulka primaryga ku jirnay ilaa markaan dugsiga dhexe ku jirnay, dhibaatooyin fara badan oo waalidkayga lasoo kulmayay, ehelkayga lasoo kulmayay, anaga noloshayda, muxuu ahaa, ayaa waxay keentay in dadkii madfaca markay maqlaan ay u mushxaradaan.
Marka wakhtigaasoo kale dabcan maalintaa aad iiga warramaysa SNM, wakhtigaa dheer, adigu halkaad ku sugnayd?
Anigu horta halkana aqalkanaan joogay, meesha nimanka restaurantka ah baan waalidkay la joogay. Anigoo, muxuu ahaaye, aniga dad badan oo ilada ah qaarkood iyagoo yaryaroo 14 jiro ah, 13 jirka qoriga qaatay oo SNMta ka qayb galay. Inkastoo inta badan dadkii dhintay dadkii yaryaraa ahaayeen, inta nooli anigu waxaan u arkay inay tahay intii runtii midhihii dagaalka goosatay ee maanta dee, muxuu ahaaye, nimcadii soo gaadhay. Unfortunately kuwii yaryaraa, dhalinyaradii yaryareed, kuwii marka iskuulka lagu jiray tallaabayey, muxuu waxa u badnaayeen waxa weeyaan wixii u dhexeeyey from 14 jir ilaa iyo 20 baa inta badan dagaalka ku jiray oo ku madhayna. Marka anigu halkanaan joogay, specifically aqalkanaan meeshan imika fadhino, goobtan imika fadhino baa ayaan joogay habeenkaas, oo qolalkaas qol ka mida oo ah horkii hurdada aan seexan jiray ayaa marka madfacu dhacay dee aan halkaas. Marka halkan bay ahayd goobtii aan ka qaxnay anigii waalidkay aan ka lugeynay.
Anaya tagnay, deedna anaya ka gudubnay, Etoobiya la gaadhay, deedna Etoobiya laga tegay, deedna Yurub laga galay.
Si fiican. Markaasoo kale dabcan bal waanad yaraydeen da'diinu waqtigaa marka loo eego, dareen caykeeya baad filanaysa?
Horta farxad. Horta dadku inta badan, inkastoo dhib dhacayay, dad badan dhinteen, haddana dadku waxay aada ugu faraxsaneeyeen inuu isbedel imanayo, isbedel ku yimid wax qadhaadh. Dagaalku maaha wax wanaagsan. Dad badan baa ku dhintay kuna dhinta, muxuu haayey, dad badan baa ku barakaca. The whole, waxaan odhan karaa, Somaliland say u dhanto dhan way barakacday, laakiintiise dadku haddana way hididiilo wanaagsan bay lahaayeen, way faraxsanaayeen. Waxay ku faraxsanaayeen oo ay sugayeen isbedel wanaagsan oo kii aan ku jirnay dhowr iyo 20-ka sannadood lagu soo jiray mid ka duwan ayaa la filayay.
Marka hadda Somaliland 25 sano ayay jirtaa. Marka qaabka ay hadda u socotay iyo siyaasadeeda iyo xaaladeeda guud iyo tii aad filanayseen ma tahay taa hadda lagu jiro? Sidaad u aragta?
Horta siyaabo badan waxaad odhan kartaa wixii ugu weynaa, ugu muhiimsanaa waan helnay oo ahaa xorriyadeennii. Xorriyadeennii waan la soo noqonay, waan la soo laabanay. Laakiintiise picturekii aan anigu markaa yaraantaydii aan filayay inay Somaliland noqoto uu ka duwan yahay ka maanta jira. Anigu Somaliland waxaan filayay cadaalad iyo sinaan oo qabyaaladna ku jirin inay jirto. Inkastoo geedi socodkii kolba meel lasoo gaadhayay oo maanta la odhan karo sanadihii horena soo dhaafay wax badan baa isbedelay, laakiin haddii 25 sannadood maanta, 25 sannadood weeye maanta aynu ku dhawaaqnay oo ahaa 91kii, laakiin dee maalintii la qaxay way ka horreysay. Waxaa 3 sano ka hor ayaa magaaladii laga qaxay oo sidii lagu arki jiray Hargeysa ama Somaliland sida tahay oo dhan ay si dee aan kheyral caadiya isu bedeshay. Marka isbedelkaas waxyaabo badan baa soo maray, burbur baa soo maray, dibudhis baa soo maray. Meel fiican runtii waa la odhan karaa way gaadhay, laakiin markaad aragto qabyaaladu halka ay marayso, muxuu waaye, aragto rajada dhalinyaradu ay ka qabto Somaliland oo aad iyo aad hoos u dhacaysa, waayo dee tahriibku ma jireen wadanka haddii rajo badan laga qabo. Aad aragto dadkii oo wadaniyadii kasii yaraanayso, iyada oo la iloobay sacrificekii iyo dadkeenii u dhintay, la iloobay halkan aynu maanta taaganay, midhahan aynu cunayno inay dad badan usoo dhinteen. Anigu aan dareensanahay in la iloobay. Xusku ma aha uun in xaflad la sameeyo. Xusku waxa weeyaan in dariiqii toosnaa ee saxa ahaa ay dowladdu ama dee mujtamacuba ku muxuu waxaynu ka dagaalanay waxa weeyaan laaluush in la bixiyo. Laaluushkii wuu iska jiraa sidiisii. Waxaynu ka dagaalanay in qof aan xaqdarro lagu xidhin. Weli xaqdarro qof aan maxkamad lasoo taagin baa la iska xidhi karaa. Maanta afar qof baa ii heshiin karo, gudaha lay dhigi karaa. Waxaynu ka dagaalanay in loo sinaado, muxuu ahaayey, waxyaabaha khayraadka ama waxyaabaha ka soo baxa dalkeena, ama ha noqoto shaqo. Iminka qofna shaqo toos looma siin karo. Waa inaad caaqil kaxaysataa, waa inaad suldaan kaxaysataa, waa inaad cidi ku taqaanaa. Marka dadkii aan la aqoonay yaa u cida. Marka waxyaabahan waxyaabihii aan ka dagaalanay weeyaan. Waxaan ka dagaalanay, muxuu ahaa, ama aan xornimadeena dib uga soo ceshanay, waxaa ka mid ahaa in ninka dadka adigu aanad qurux badnaan adigoo dadkaagii gaajoonayo. Mujtamaca wadanka degan, waxaan odhan karaa, because business baan muxuu ahaa leeyahay, waxaan odhan karaa 70% nolol maalmeedkooda si dhibaato ah bay ku helaan. Inta yar ee soo hadha ayaa leeyahay malaha nolol wanaagsan haysataa. Sideeba adigoo mas-uula aad u qurux badnaan kartaa markaad mas-uul ka tahay 70% of your populationkaagu ay baahan yihiin? Shaqo la'aanta wadanka ka jirta waa mid kheyral caadiya, inkastoo shaqooyin jiraan, laakiin tise xitaa programmo loogu talagalay ma jirto. Tahriib baa laga hadlaa, tahriibka caruurta, dhalinyarada tahriibka tagta. Anigu waabaan u garaaba inay tahriibaan, waayo ninkii mas-uulka ahaa, qofkii mas-uulka ahaa kamaba fekerin ilmahani siduu u doorbiday dhulkiisoo nabada oo caana ah, uga doorbiday inuu naftiisa haligo.
Sabab baa keentay, maaha in la yidhahdo way kibreeno, way iska yaaceen ya.
Si dhinaca kale dad
Marka waxyaabahaas oo dhan markaad eegto, waxaad leedahay Somaliland, okay, maxaan u dagaalanay markaas markaad dib ugu soo noqoto.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Dadka qaar eedaad dowladda saaraysa ee qurba aad ka hadlaysa ee tahriibta, dadka qaar waxay u arkaan inaad qurba jooggiinu ay dabada ka riixayaan inay dhalinyaradu tahriibaan oo arrimo badan ay cidhiidhi ayuu ku geliyeen. Marka bal arrinkaa ka warran.
Horta anigu kama midhi kuwa. Anigu 25 qof baabaan shaqo u create gareeyey. Marka shaqaan cid ku cidhiidhiyey ma jirto. Waxaana jirta qurbajoog fara badan oo sidaa iyo si lamidaba ah. Malaha percentage yar baa shaqooyinka la odhan karaa way ku cidhiidhiyeen dadka waddanka jooga. Laakiin ayaan darada ugu weyn waxa weeyaan, number one, qurbajooggii horta waa la qurxiyey, waxaa la siiyey darajo ka sarreysa kii qofkii waddanka joogay, xafladaha loo sameeyey. Maanta hadduu qof qurbajooga maanta yimaado, wasiirka 5 daqiiqo ku arkaya. Kii waddanka joogay waxaa laga yaabaa in albaabka laga celiyo, askarigu albaabka ka celiyo. Sababtaana waa in dib loo eegaa xidda keentay. Ma dowladda qurbajooga deedna qurbajooga u axata, ma dadka reer Somaliland ee waddanka degan? Annagu maanan dooranin dowladda, idinkaa doortay baan odhanaya. Dadka waddanka jooga dowladda iyagaa doorta, muxuu ahaayey, wasiirada iyagaa u lobby gareeya, iyagaa golaha deegaanka doorta, iyagaa xisbiyada soo saara. Adigu haddaan vote-kaagii ku isticmaalin baahidaadii ood adigii caleema saartay qurba joog, aniga maxaad ii haysataa marka?
Si wanaagsan.
Samaha marka haddaan dib ugu soo noqono tanaynu ka hadlaynay Somaliland, dreamkii Somaliland, waxaan anigu dareensanahay waxyaabo badanna in la helay, waxyaabihii ugu muhiimsanaana inaan la helin. Way ka mid tahay ictiraaf. In waddankeena waan goosanay. Ictiraafkii markii laysu eegay dhaqaale, ma dhaqaale la raadiyaa mise ictiraaf? Waxaan arkaa in dhaqaalihii la doorbiday oon ictiraafkii la raadin. Laakiin as long as aanad ictiraaf haysan, dee wixii aynu u dagaalanayn u rabnayba, muxuu ahaaye, ma hirgelayso.
Marka ictiraafka adi ahaan marka lagu aad eegto, dabcan ictiraafka Somaliland sidee ku heli kartaa baad leedahay, dariiqa ay kayaba u mari kartaa?
Horta number one waa inaan marka ugu horeysa waxaa weeyaan inaynu dib u eegno ood assess garaysay. 25 sannadood baan jirnay oo uu dalku jiray, muxuu ahaa, aynu independent ahayn, calan baan leenahay, ciidan baan leenahay, basaboor baan leenahay, muxuu ahaayey, institutions baan leenahay, baarlamaanaan leenahay, deegaanaan leenahay. Yacni waan dhisanay. Dowlad wixii laga rabi lahaa oo dhan xabad inagama dhinna, laakiinse waxaa inaga dhiman kalsooni. An waxaan qabaa reer Somaliland iyo dadka madaxda ka ahi inaanay Somaliland ku kalsoonayn. I don't think kalsooni badan inay jirto. Kalsooni waxaan ka wadaa markaan leeyahay qofku waa inuu isagu is ictiraafa. Adigiiba ismaad ictiraafin. Baasaboor tusaalan ku siinayaa, baasaboor baynu samaysanay, soo ma? Yaa ku dhoofa? Dowladdu siday u dhan tahay intooda badan waxay haystaan baasaboor dalal shisheeyaa. Ana kama hadlayana Yurub, dalalka jaarka, Jabuuti, Etoobiya, baasaboorro noocaasay ku dhoofaan. Baasaboorka Somaliland hadduu ninkii mas-uulka ahaa aanu hirgelinaynin, maanaha ordinary oo miskiinabaa hirgelin kara? Aniga waxyaabaha igaga dhacay, muxuu ahaa, airportyada mid ka mid aan kaaga sheekeynaya. Baasaboorka Somaliland baan sir ku soo gal dalka, waxaa laygu yiri kuma soo geli kartid. Reer Somaliland baan ahay, baasaboorka Somaliland baan sitaa, kuma soo geli karto, kuma soo geli karo, wadankii bixiye kuma soo geli karo. Sababtana waxaa la yidhi waxa weeyaan adduunyada lagama ictiraafsanaa. Adduunyada maxaa kaa galay? Adigu baasaboorkaad adigu isiisa haddaan ictiraafin, adduunyada soo ictiraafaysaa? Marka horta ictiraafka la raadinayo meel ahayn horta marka hore Somaliland inuu ka bilaabmo. Iminka waxyaabaha dib loo eegay waxaa ka mid ah oo wiiga gamba socday 18 May. Ma maalin qaranba? Ma laga hadli karaa? Ma laga sheekayn karaa 18 May? 18 May 25 sannadood bay jirteen u dabaaldegaynay. Waa rubuc qarni. Marka si eegto waa rubuc qarni. Ilmihii dhashay maalintaas waa 25 jir taabaqaada oo maanta isu soo tegi kara, muxuu ahaa, xukunka in loo doorto. Ma maanta ayaa dib ugu noqonaysa 18 May inay tahay maalin qaran iyo maalin kale? Waa wax la isku raacay. Constitution baan samaysanay, queue baa la galay, almost 90 something percent baa yidhi constitutionka waan u vote-nay.
Dib miyaad ugu noqonaysaa 18 May inay tahay maalin qaran iyo maalin kale? Haddii aad doonaysid inaad quweyso maanta 26-ka Juun, haybad gaaray leedahay, taariikh gaaray leedahay, way tahay in la weyneeyo sida loo weyneeyo 18 May. Hadda taa igula murmaysid waa mid saxa, laakiin maanta after 25 sannadood haddaad aad tidhaahid discussion baan ka keenaya ama dood baan ka keenaya 18 May inay maalin qaran tahay in kale, ictiraafkaan raadinaynaa muxuu yahay? Marka berrina maxaa la odhan? Horta ma ka go'naa mise waan iska joognaa, soo ma? Su-aasha taa xigta waxay noqonaysaa: Somaliland Soomaaliya ma ka go'daa? Waxyaabaha kale anigu haddaan ahay qofka waddanka deganaya wadaniyadda ah een aadka ula yaab waxaa ka mid ah situation ay dadku marmarka qaarkood ku mahmaahaan: "Doofaarka hilibkiisa ma cuna, marqiisaan cabaa." Waxaan uga wadaa waxa weeyaan, Somaliland waxay tiri Soomaaliyan ka go'ay, laakiin ka go'iddu waxay leedahay dhibaatooyin fara badan oo aad tahay inaad dhexda sunka u xidhatid ood ku adkaysatid. Haddii aad tiri Soomaaliyan ka go'ay ood maalin walba uu dib ugu ordaysid si ay wax kuugu saxeexdo, waa maxay qarannimadaad ka sheekaynaysaa iyo ictiraafkaad ka sheekaynaysaa? Every contract ee Somaliland dowladeedu soo saxeexato ma saxeexi karto without Soomaaliya la'aanteed. Soomaaliya la'aanteed iskuulkan Kuweytiga aan imika ku faanay Kuweyt baana siisay, Soomaaliya la'aanteed mabuu jireenba haddaanay inoo saxeexeen. Iskuulka sheekheen ku faano ee IGAD mas-uulka ka tahay, Soomaaliya la'aanteed mabuu dhismeen. Berbera Corridor ma dhismi karto without Soomaaliya la'aanteed. Soomaaliya la'aanteed meelnaba ma tegi kartid markay noqoto xaggii dhaqaalaha. Maanta waxaad aragtaa hay'adihii oo dhan oo Muqdisho u guuray. Dad reer Somalilandna waxaa lagu qasbay in ay u guuraan Muqdisho, ay Muqdisho ka shaqeeyaan. Marka marnama waxaad ka hadlaysaa qarannimo iyo Somaliland way go'day oo gaarba weeyaan, marnama waxaad ka hadlaysaa Soomaaliyan ka mid ahay. Waxaa lagugula doodaya, waxaa lagu odhanayaa dhaqaalaha waynu la leyna dowladuhu siiyaan dhaqaalahooda. Haddaad tirahay maba rabo, ka waran? Miyaynan xanuun xanuunkaa ka badan aynan soo marin? Kol haddaad weli Soomaaliya ka mid tahay, maybe su-aasha aad isweydiinaysa inay tahay dee maba ictiraaf ma helaysaaba, dee malahan ka qusana kaana. Waayo waa conflict. Dhallinyaradeena scholarshipka rabtaa Soomaaliya tagaan. Maalin walba qofkii shaqo haysata, dhibaata haysato, Soomaaliya tagaa. Xajka qof reer Somaliland ma tegi karo without Soomaaliya passport. Haddana waxaa leeyahay Soomaaliya passport yaan laga bixin halkan. Marka waxyaabaha aan aad frustrationka aan ugu waxaa looga bixi karaa in ay reer Somaliland ama ay deal la galaan Soomaaliya oo ay iska iloobaan ictiraafkay ka sheekeynayaan oo deal la galaan ya oo federaalka haddii si gaara uga qayb galaan, ama waxa weeye inay si gaara, si wanaagsan oo fiican uga go'aan, oy ka mid tahay hay'adahan kaaga sheekeynaya Soomaaliya Somaliland baanu ka shaqaynaa.
Marka arrintaas see looga bixi
Oo lagu leeyahay waxaa yimid madaxii European Unionkee matalaya Soomaaliya Somaliland. Yaad ruwaadda ugu sheekeynaysaa? Soomaaliya matalaa, adna aad ka mid tahay. That's the thing. Haddii aanad odhanaynin aniga mid aan aniga ii magacawnayn iima iman karo, hay'adaha aanad fasixi karayn, waxaad samaysatay waxa la yidhaahdo muxuu ahaaye National Development Plan oo tiri 400 million baa ku bixi kara Somaliland si u socoto sanadkii ama afartii ama shantii sannadood. Ya reer Somaliland miyaanay kari karin inay iska 400 million miyaanaan ururin karin? Miyaan laga maarmi karin hay'adahan inagu qasbay inaanu ka mid noqono Soomaaliya? Haddii aanad karayn oo aanad samayn karayn ood maalin walba Soomaaliya u ordaysid, anoo soo imika lagama hadlayo dekada Berbera lagama hadlayo. I bet inaan dekada Berberana dhaqaaqaynin wadaa fasaxa Soomaaliya. Marka mujtamaca ruwaad loo dhigaya. Marka waxyaabaha aan aadka uga fikir waxa weeyaan, maanta 25 sannadood baa kasoo wareegay muxuu ahaayey maalintaynu goosanay. 28 sannadood baa kasoo wareegay maalintaynu dagaalka ka qaxnay dhulkeenna nolosheenna la baabiyey. After that, intaasoo sannadood ka bacdi, waxaynu taagannahay meel la leeyahay dhinacnaba weli ma tihid. Marka dareemkii mee waaye? Nabad baan haysanaa, alxamdulilah, oo wax loo dhigaa adduunka aanu jirin, laakiin tise nabadda ma la cunayaa? Nabaddu shaqo ma keenaysaa? Nabaddu ma ku noolan kartaa nabad keligeed? Maya weyn jawaabtu.
Kuma noolaan kartin. Marka waddanka wuxuu u baahan yahay plan cusub in loo sameeyo, si gaara loo eego. Maantoo dhan inaynan ku lumin waqti waxyaaba aan jirin. Waxaana fiican mas-uuliyiinta reer Somaliland ee dowladda ugu horeyso, baarlamaanka ugu horeyso, in dadka reer Somaliland runta loo sheego, oo runta loo sheego, la yidhaahdo Soomaaliya weli kamaynaan goyn, weli we are not separate country, weli manihin. Marka dreamkii aynu doonaynay, muxuu ahaaye, wax weyn baa ka dhiman.
Si fiican. Iminka nabadgelyadan Somaliland haysata iyo guud ahaan maraaxilkan ay hadda Somaliland 25-kaa sano ku jirtay, SNM ayaa dabcan dee dad baa u soo naafoobay, howlo badan baa loo galay. Dadkii iminka qaarkood way tabaalaysan yihiin, qaarkood may helin dhaqaalahoogii, qaarkood looma abaalgudin. Dad baa sidaa fikirkaa qaba. Bal arrintaa ka warran, mujaahidiintii dalkan halganka dheer u soo galay oo la leeyahay waa la dayacay.
Horta mujaahidiintu waxay mudan yihiin, yacni maanta nolosheen oo dhan de iyaga mas-uul ka ah baan odhan karaa. Maanta halkan joogno de maynaan joognayn haddaan cidi dhiig u hurin dalkan. Marka kuwii dhintay, kuwa nool, kuwa naafada ah, intaba in la xasuusto, in la quweeyo, in la sharfo, in la maamuso, in halka inaga taagan yahay had walba la xasuusto way tahay. Mid baase aan doonayaa in aan marmarka qaarkood aan ka fekeraa oo ah, waayahay, mujaahidkii waaba la sharfay, waa in la sharfaa, laakiin mujaahidku qasab maaha inuu madaxweyne noqdo. Mujaahidku wuxuu dagaalka u galay wuu helay. Dagaalka wuxuu u galay dalkiisa xora, nabada, ummadiisii oo nabadii caana ku maansha daad wuu helay mujaahidkii. Mujaahidkii baahan ee dhibaato haysato in loo sameeyo sanduuq lagu support gareeyo oo aanay meelaha iyagoo dafshaanina la arkin, waa mid kulligeen aynu mas-uul inaan ka noqono tahay mujtamaca reer Somaliland oo dhan. Laakiintiise mujaahidku markii uu helay dalka uu xoreeyey, objectivekiisii, ujeedadiisii ugu horeysay wuu helay. Anigu waxa waxyaabaha aan, laakiin la yidhahdo mujaahid weeya, madaxweyne ha noqdo, that is waa sheeko kale taasi. Waayo wadankan waxaa intii mujaahidiintii SNMta ka tirsanayd unuma deganaa, waxaa degan mujtamacyo aan ka mid ahayn struggleka, aan ku jirin dadaalka, aan ku jirin ayaa ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay iyaga laftigoodu dee dalkii waynu wada leenahay. Haddaa maantoo dhan mujaahidka loo, what about dadka kale? Dadka kale sooma dareemayaan inaanay dalkii ka mid ahayn? Mujaahidkii waajibaadkiisii dulku dushii naga wada saaran yahay, waayo nabadan maanta ku ceshina iyagaa wada leh. Laakiin wadankan dowladdii nala aanu la dagaalamaynay dadka qaar baa la socday, mujtamacyo dhan oo raalli ka ahaa baa jiray oo ka mid ahaa.
Marka waxaad leedahay dabcan yaa la buunbuunin miya?
Maya, waajibaadkiisi ha la siiyo, laakiintiise waa in loo sinaadaa, waa in dalka loo sinaadaa. Dalka waa loo siman yahay. Waxaa u siman kii shalay toole kaasoo horjeeda wuu siman yahay, waayo waxaynu galnay heshiis baa la galay, dalkeenana ma degeen haddaan inta laysu yimaado la odhanin kii hore u jiray iyo kii dagaalka galay iyo mid walowba waxaad ka mid tahay Somaliland, mujtamaca Somaliland ka mid ayaad ka mid tahay. Imika waxaa jira qolooyin la yidhaahdo Khaatumo, soma Khaatumo inagay naga mid tahay, waa dadkeenii, waa reer Somaliland. Anuu ma qabo inay wax ka helayaan Soomaaliya, in my opinion, without us. Anagu inaguna wixii aynu rabnay, objectka kii aynu rabnay ma gaadhayno without reer Khaatumo, dadka Khaatumada isku yeedhay, without muxuu ahaa waxyaabaha iminka la doonayo in siyaasaddu ay ku dhisan tahay ee khaldan. Waxaa ka mid ah reeraa ku heshiinaya who is the leader, who is going to be the leader. Reer baa ku heshiinaya, laba reer baa wada fadhisanayna, malba qola qoriga loo dhiibaya. Waa qalad. Ilmaha ilaa ka gabooyaha ah ilaa ka cid walba ah waa inuu u haysan karaa inuu wadankan maalin ka talin karo. Sababtaynu u dagaalanayna waa taa. Markaa horta dreamkii Somaliland hadduu ahaa inaynu go'no, wadan jira oo waa in aan dariiqadii lagu go'ayo samaysano. Waa in number one Lama eg majority aad ahaatay, laakiin you cannot ignore minority, ma ignore garan karto.
Si wanaagsan, Sucaad Carmiye. Iminka waxaa soo dhow doorashooyinkii Somaliland oo xisbiyadii iyo weliba ay tartami doonaan, oo weliba waxaa loo tartamaya golihii baarlamaanka. Arrimaha aad sheegayso si aad wax uga qabato, cadaaladda darrada aad sheegayso, masuq maasuqa aad sheegayso, aqoonsigan ay Somaliland aanay haynin aad sheegayso, si aad wax uga qabato, inaad ku biirto soomaha siyaasaddii oo aad arrintaasi gasho oo aad ama xildhibaan isku sharaxdo ama xisbiyadii gasho si aad arrintaasi wax uga qabato? Bal arrintaa ka warran.
Anugu horta waxaan qabaa waxa weeyaan horta program dhan oo kale u baahan tahay su-aasha aad weydiisay, waayo discriminationku maaragtay takooridu qabiilkun kama dhexeeyo. Takoorid baa jirta ka dhexeeya labka iyo dhadiga. Annagu waxaan qabnaa dan dumarnahay takoorid aan khayrilcaadiya baa nalagu hayaa. Anigu ma dareensani inaan reerba u tirsanahay. As long as ay qabyaaladuna reer ku dhisan tahay, meel alaali meel aan ka geli karaa ma jirto. Aniga iyo dadkay la midka ah, dumar oo dhan, meel ay ka geli karaan ma jirto. Qofka soo saxiixaya, soo ogolaanaya inaan anigu candidate ka noqdo xisbi, waa caaqil, waa caaqil. Caaqilkuna yuu doonaya? Caaqilada ma taqaannaa maba tirsaninba. Markay reerka tirinayaan, raggay tiriyaan, dumarka ma tiriyaan. Marka caaqilkii aanan tiradaba ugu jirin miyuu soo magacaabaya? May way jawaabtu. Marka horta takooridan dumarku waa mid u baahan program gaara oo laga hadlo oo aad iyo aad u muxuu ahaayey aad iyo aad u daran. Annaga dumarka ahaan xisbiyadu waxay noogu talagaleen darbaanka inaan u tunno, queue intaan istaagno markay diyaaradaha kasoo degayaan, buraanbur ugu akhrino, deedna durbaanka u tunno. Laakiin inaanu policieskooda aanu ka qayb noqono, in aanu bal iminka u fiirso, number 2-ga, number 3-ga ilaa ka afraad, ka shanaad waa rag. Xogeyn guud ee muxuu ahaa xogeyaha guud ee xisbi ma jiro. Marka xisbiga saa ku dhisan waad sii saadaalin kartaa dowladdu u gelay samayn doono inay taa ragga uun ah ay noqonayso. Saf baa lasoo fadhiisanayaa, waa wada rag.
Laakiin dumarka laftiini baa leeyahay iyagaa isreebaya oo doorashooyinkiina aan
Marka aad systemka u dhistay si aad dumarka lagu reebo, victimka haddaan maanta oo dhan victim ku blame gareeyo, soo dhibaato ma yay tahay? Marka horeba inuu positions u baneeyo meesha soo maaha raggan dee haysta xisbiyada. Haddaan positionba u banaynin ood haysatid meesha, waa iska afgobaadsi. Dumar baa dumar reeba. Dumar haddaad doonayso inaad soo saarto, waa soo saari kartaa. That's the reality. Anu inan baan arkay lagu reebay Kulmiye ka tirsan, markii dambe xaqsoor gashay golihii deegaanka, oo lagu reebay because reerkii baa yiri noo bedela, nin noogu bedela. Marka as long as taasi dhacayso, dee waa dumarku meel
Si wanaagsan. Muddo dheer qurbahaad joogtay, inkastoo hadda aad dalkii kusoo gurya noqotay, bal caalamku sida u arka Somaliland intaad adigu meelihii badnaa ee aad martay?
Horta caalamku tii aan ka imid 4 sanaa kasoo wareegto, dee wax badan baa iska bedelay runtii. Laakiinse halka ay maanta Somaliland taagan tahay waxa weeyaan waxaa laynagu wadaa dowlad goboleed. Annaga waxaa dowlad goboleed inaan noqono, inagu waxaynu doonaynaana waa mid kale, laakiin iyagu waxay rabaan dowlad goboleed. Qof kastoo la hadashay wuxuu ku leeyahay Soomaaliya, Somaliland ilaa ay inta ay de maaragtay saaxiga keenayso. Waxaa laynoo haystaa dad yara lumay oo deedna hadhowto dariiqa saxa soo heli doona oo deedna Soomaaliya ka qaybgeli doona. Waayo waxay u arkaan muxuu ahaayey siyaabaha aynu waxu doonaynaa horta waa siyaabo aan dad albaab garaacaysay 25 sano wayn wax ka bedeshaa, daaqadda bilowd ka soo geli kartaa, na daaqadda eegto dee weeyaan, moogtahay. Marka meel uun baynu garaacaynay. Bal waxaynu nidhaahnaa ictiraafku waa wixii ugu weynaayeen u baahnayn. Haddana budget haddaad eegto, budgetka xageen kaga jirnaa? Ictiraafka raadintiisu budgetka xagee kaga jirtaa? For those reasons, sababaha awgood, adduunyadu weligeedna waxay noo haysatay inaan Soomaaliya ka mid nahay. Maantana because waxay ictiraafeen dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad jirta oo legitimate awgeed, waxaa laynagu push garaynayaa, laynagu soo hogaaminaya, laynagu shukaaminayaa is at the end in aynu la hadalno Soomaaliya, oo didna markaynu la hadalnana aynu noqono in aynu ka mid noqono iyaga, oo aynu siyaabo kale oo aan go-idda ahayn Kala hadalno aynu kaga go'i lahayn ama muxuu ah ugu biiri lahayn. Wax halkan soo dhigtay in ay Somaliland go'ayso ma jirto. Dowladaha jaarkana ku dheh, dowladaha jaarkii waxa benefitka inagu qabaan way naga helaan, laakiin inaga benefit aynu ku helno way yar tahay baan anigu qabaa markay noqoto prioritygeena ah ictiraaf. Haddaad waxaad weligaa doonaysayba uu ahaa ictiraaf oo aanan wax kaa caawinaya ictiraaf raadintii aanay jirin, imikana ay keeneenba inay madaxweynayaasheena iyo dadkeena dhiiga downgrade gareeyaan ee u qaabilaan sidii ay dowlad goboleeda yihiin, micnaheedu waxa weeyaan inagu inaan toosno weeye.
Gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu dabcan soo gaadhnay. Fariinta guud ee aad Somaliland u dilahay, hadday shacabta iyo hadday dowladda tayba, adoo soo koobaya, maxay tahay?
Waxa weeyaan Somaliland waxbaynu muxuu ahaa 25 sannadood baynu ajenda lahayn. Ajendihii anigu waxaan qabaa in aan sidii la doonayay waxba looga qabanin. Mar waxaynu ku mashquul ahayn inaan waddankii dhisano, institutionskiisii dhisno. Mar waxaynu ku mashquulnahay inaynu dimuqraadiyaddii dhisno, xisbiya sameyno. Maantana waxaa lagu mashquulay, aada lagu mashquulay sidii dhaqaale loogu raadin lahaa dalka, which is waajib, waayo shaqa la'aanta meesha ka jirta. Laakiintiise inay lunto, inay lumaan wixii waxaan ka weynaa oo ahaa inay Somaliland ictiraaf hesho, waxa weeyaan waa ayaan daro. Marka waa in horta taas haddii aynu doonayno ictiraafna, ictiraafku hubkiisii iyo maaragtay qalabkiisii iyo toolkiisii aynu raadinaa. Haddii ay u arkaan mas-uuliyiinteenu u arkaan ictiraaf inaan la helayninna, de waa ayaan daro. Haddii 25 sannadood kale laynagu wado sidanuun aynu ku jirno, waa ayaan daro. Marka waa in dib inta loo fadhiisto oo la sameeyo consultation loo sameeyo communityyada iyo dadkao dhan loo sameeyo, ilaa baarlamaan, ilaa community, ilaa bulshada, ilaa qofka ardayga ah, ha la fadhiisto, ha la yidhaahdo ictiraaf weyne xaggaan wax ka raadinaa, maxaa waxaa inoo furanee kale. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dad idinla mid ah, idinka yaryar baa waddankan xoreeyey. Idinku waxaa hesheen wixii ay iyagu waayeenay ka dhinteen oo ah dalkoodii oo xor ah oo nabada. Ha ku maxaa la yidhahdaa doorsanina dhimasho iyo halaag. Laakiin haddii aad doonaysid nolosha maanta jirta haddaanad ku qancin, rajana aanay ka muuqan, isbeddel waxaa keenaa dhalinyaro. Dhalinyaradu waa inay kacdaa, waa inaanan qabiil ku daba faylin, suldaan ku daba faylin, waa inaanan xisbi iska raacin. Iminka qurbajooga maanta o dhan waa la muxuu ahaye la eedeyn karaa, laakiin yaa doorta dowladahan? Queuega yaa gala? Yaa vote-ka ku rida? Ma qurbajoog? Qof qurbajoog oo vote ku rida ma jiro. Waxa wax doorta waa dhalinyarada, waa dumarka, waa dadka aadka muxuu ahaye shaqada la, waa dadka poorka ah, dadkaasaa wax doorta. Maanta intaad kacdid ka feker naftaada, keebaa kuu dan ah, maxaa kuu dana, oo markaa adigu changeka wanaagsan keen, hana loo duceeyo dalka iyo dadkaba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkan waraysi taariikh iyo weliba marxaladihii Somaliland soo martay aan kaga qaadaynay Sucaad Carmiye Odawa, oo muddo dheerna dabcan qurbajooga Somaliland ka mid ahayd, aqoon-yahanadna, oo aan filaya inaad si weyn barnaamijkaasina aad xogo badan aad uga hesheen. Kamarada duubisteeda iyo weliba dhinaca farsamaduba waa Maxamed Cabdi Ibraahim iyo anigoo Betri Koosaar Maxamuuda. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.